Anoo 70 jir madaxa geliyey, wiilkayga oo 30 sano ka badan kala maqnayn in Ilaahayna kulmiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Alleheen na kulmiyey. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa bulshada Baardheere. Marka saddexaad, mar saddexaad waxaan Alle ku mahadinayaa anoo 70 jir madaxa geliyey, wiilkayga oo 30 sano ka badan kala maqnayn in Ilaahayna kulmiyey. Waa mahad Ilaahay. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaan u mahad celinayaa beesha Dhulbahante oo barbaarisay wiilkayga, khaas ahaan Naaleeye Axmed, ree Nuur iyo Naaleeye labadaba, khaas ahaan ree Muuse Ciid, abtiyaal, ayeeyo, awoowe, dhammaan aad baan ugu mahad celinayaa. Wiilka aniga igama lumin, meesha waa ku ogaa, qaladaadna waa dhacaa, xogtiisa iyo hadda inaan xiriir aan la lahayn waa wax jiro. Laba qof bay ahaayeen, wiil iyo gabar bay ahaayeen. Balaxaawe isaga wuxuu ku dhashay Baardheere, gabadhana waxay ku dhalatay Balad Xaawo. 93dii baa igu dambeysay. Halkan ku hooyadeedna xiriir baan lahayn, oo inuu Taleex joogo ayeeyo ay hayso xiriir baan ku lahayn, laakiin wax unbaa istaba maray. Ilaahay mahadii waxaa marka inaan hadda is helay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa beesha Sade gaar ahaan iyo guud ahaanba oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntan iyo wanaaggan hadda beesha lagu fadhiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.